Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo ah walaashiina Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Iyo maxaa idin wadaa maanta? Waxaa la rabaa qudradan inaa laysku jarjaro. Dhammaantiin waa idin salaamay. Horta ciid wanaagsan. Ciidii maanta ayay nooga ekeed dhammaanteenaba, idinkana sidaas ayaan rajeyn. Marka akhyaaraya, insha Allahu tacaala, maanta waxaa rabaa qudrada inaan isku jarjaro uun, maxaa la dhahaya, ah idin tuso filinjeerka dow qudrad ay idinka buuxdo oo idin anfaceyso mar walba iyo caruurtiina, iyo inaa mar walba hadaad oo TV-ga fiirsanay sidoo kale, iyo markaad oo isdhahdeed jikada maxaa ka doonataa oo kale, insha Allahu tacaala marka aan idinkaga faa'iideeyay. Sidaa u wada jeedaan, batiiq ayaa meeshaas ku hayaa. Batiiqa wuu fiican yahay, maasha Allah, hurdana wuu leeyahay. Meeshaasna yogurt ayaan ku haystaa. Sidaa u wada jeedaan, caanaha garuurka ah oo fadhiyo, babaay, cambo, maxaa la dhahayay, limo oranjo, tufaax. Waxaa rabaa marka intaas inaa maanta aan isku soo baduujino, wixii kasoo baxayaan arki doonaa. Waa cunto iska easy eh, cuntona ma ahane, waa fruits iska easy oo kaale iska arag oo macaan. Haddaa isku dardarsatid aad ka heli doontid, oo caruurtana fitamiin u ah, adigana fitamiin ku oo hadhowna kuu dhib yaraana inaad tufaax soo jarjartid oo maalin walba hal xaba soo baxsatid oo maalin walba adiga tartiib tartiib. Marka akhyaarey, war aan idinku daalina, markaad isku jarjaratid oo kaale iska arag aad samaysatid, baaqulugaaga unbaa kusoo ridinaysa. Waa kuu diyaarsan yahay, waa kuu qaboobsan yahay, waa kuu macaan badan yahay. Kaale iska arag, sokor kaa mara, wax kaa mara, waa fruitiskii isku dardarsatay. Haddaa rabtid casriye waa ka dhigi kartaa, haddaa rabtid TV-ga waa ku fiirsan kartaa, haddaa rabtid caruurta waa ku korsan kartaa. Markii ay cuntada aad usii boobsiinay sidoo kale, intaa weel yar ugu soo shubtad, haddaa u ag dhigtid, kaala iska arag. Hadda sidaa u wada jeedaan, cambihii ayaan soo jarjartay, ayaan soo diyaarsaday. Cambihii ayaan meeshaas ku shubayaa baaquligaas. Sidaa u wada jeedaan, waxaasoo qudrad ah markaan ku shubo, isagaaba cabaadi doono insha Allah. Marka akhyaarey, hadda maangaha ayaan kusoo shubay. Aad iyo aad ayaad u yaryareyneysaa, si yaryariis oo macaan badan ayaa usoo jarjareysaa. Haddana sidaa u wada jeedaan, tufaaxi ayaan soo jarjaray. Markaan soo wada yaryareeyey, isla meeshii ayaan ku shubayaa haddana. Maasha Allah, siduu kusoo bixi doono iyo akhyaarey, ka faa'iideysiga aad ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala, commentigiina quruxda badan ayaan ku arki doonaa. Waxaan jeclaha mar walba owlaada inaan wada korsano. Mar walba waxaan jecelnahay inaan fududeysano fitamiinaadka jirkeena oo, maxaa la dhahayay, aan sii diyaarsano oo filinjeerkaaga iska gashatid. Alxamdulilah, haddaadba caafimaad qabtid, waxaan rajeynayaa wax walbo noloshaada ku saabsan, owlaadaada koristooda, inaad mar walba aad ku dadaashid. Walaasheeda iyo walaalkeyga, dhammaantiina hooyooyinkeena Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaa idinkaga faa'iideynayaa khudradan maanta insha Allahu tacaalaa, maadaama iidii farxad aan kusoo wada iidnay. Sidaad u wada jeedaan, alxamdulilah, 2 maalmood ayaan iidnay anaga. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, inkastoo kastoo yar aan buuran iska dareenay oo waqtigii aan rabnay aysan noo naqanin. Marka meesha aad joogtid, waxaa la dhahay sidaa meeshaad joogtid loola alnaadaada la sheegaa waaye. Marka insha Allahu tacaala, akhyaarey, ka faa'iideysi wanaagsan. Mar walba waxaan jecelnaa horta tufaaxa si walba u jarjarto wuuba iska madoobaanaa si u joogo. Anigana taasaan ku jeclaaday. Sidaa uwada jeedaan, baalkaa markaa arkaysin qolofkiisa waa madoowaad, laakiin gudihiisa markaa aragtaan tufaaxa buu ka cadaan badan yahay. Kaala iska arag waaye. Waxay idinkugu taalaahe markaad saas u cunaysad batash, asiga iyo biyihiisaas daba socdaan. Adiga waa fruits, waana iska macaan badan yahay, waan jeclaa aniga, waan ku haystaa asaga iyo midka cagaarka ah. Marka akhyaarey, sidaa u wada jeedaan, waa soo wada jarjar, waa soo yaryareeyey, marka soo qurxiyey. Haddana waxay taagan tahay babaygii. Aniga dad badan ayaa luuqa iga soo sharaxay. Waxay i dhaheen sharaxaad oo aniga wax ii sharxaya maahan. Waxay dhaheen mar walbo aad noo soo dhigaysid alaabaha aada nooga faa'iideynaysid oo kale, waxa kaleba waa aragnaa, laakiinse waxyaabaha aad nooga faa'iideynaysid, please, waaxid bil waaxid, waaxid waaxid noogu sheeg, one by one, fahmoosiin, one by one inaad noogu sharaxdid baan rabnaa. Sidaa wada jeedaan, hadda babayga ayaan kusoo shubay.
Haddana meeshaan waxaa igu diyaarsan liimada oranjada ahayd, ayadoo si yaryariisa usoo jarjaray. Liimada oranjada waa iska ogtiina umaleynaya, skinka hataa way u fiican tahay, waa fitamiinkii ugu dambeeyey haddaa wax ka ogtihiin. Liima oranjo haddaad subax walba aad miiratid iyadoo seeke amba caruurta intaa u miirtid, masaasadooda dhaca uga siisid, maasha Allah, cunugaasaan ku dhahay lama loodi karaayo miya. Sidaa u wada jeedaan, haddana waxaa meeshaan kusoo jarjaray batiiqi. Batiiqa hurdo wuu leeyahay, caafimaad wuu leeyahay, maxaa la dhahaa, jirka tahaararka wuu ka bixiyaa, maasha Allah. Asagaa meeshaan ugu badan sida u wada jeedaan, waa ujeedaan baaquligii asaga ayaa cabaadi doona ayaa idin dhahay. Aniga baala markaan soo riiriixa aan soo jarjaraayo maa idin tusin videoga sidaas igu dheeraanin. Marka sidaan iigu sharaxaya, akhyaari, waa inaa u wada qaadataan. Inta haysato waa haysataa, inta aana haysanin insha Allahu tacaala Ilaahay biidnillahi alkariim waa heli doonaa. Hadda baaquligii wuu sii dilaacayaa. Marka akhyaari, hadda waxaan rabaa kor iyo hoos inaan isku soo labo oo qaando aan usoo qaato. Qaandaan usoo qaadanaya, waa isku walaaqayaa. Markuu isku dhex galo baaquligiiab cariiri igu noqda, adinka wax kalaaba sheeguusiinbo. Subxaan Allah, wax asaga ka weyna ma ii yaalo aana digsi ahayn. Marka insha Allah waa isku soo qasayaa. Markaa saas iskugu soo qaso oo kor iyo hoos kugu soo gedgediyo. Haddaa rabtid liin dhanaan waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, jooska adiga ayaa iska leh. Maasha Allah, walaasheeda quruxda badneed, walaalkeyga quruxda badnaay, maamooyinkeena, ilmihiina mar walbo waxaan idinkugu taageerayaa inaa waxyaabaha oo fudfudud oo maasha Allah oo fitamiinaadka ah inaad uga faa'iideysaan haddii Ilaahay yiraahdo. Aniga sidaan caruurteeda ugu faa'iideeyey ayaa idinkan idinkaga faa'iideynaya. Inta hooyooyin oo ilmahooda caafimaadka u qabaan Allah u siyaadiyo, inta aan caafimaadka aan u haysanin Ilaahay, intaana caafimaadka qaban Ilaahay owlaadooda ha u caafiyo, cimri dheer, cibaado suuban. Marka akhyaare, waxaa idinkaga faa'iideynaya hooyo ayaa nahay, waayo hooyo waxaa jirto owlaadooda. Waa kana saf ayaa leegu jiraa, maasha Allah, Ilaahay hanoo dhaafo. Hadda waa la damcayaa, laakiin 2 maalin 3 maalin markaan oo lay xiixiisay, maalinta kale waa lay dhaafayaa. Ilaahay owlaada hanoo. Waxaa jiraan hooyooyin oo owlaada ku dhib qabaan oo cuntooyinkooda oo mar walba oo ka sheeganayaan, sababta ay tahay anaga owlaadeena saas cunto uma cunaan, maana ku barbaaranin. Hataa waxaad arkaysaa hooyo cunug 8 jir, 9 jir afka cunto u gelgelinayso, maasha Allah. Marka Ilaahay hanoo dhaafo owlaada. Waxaa waaye hadda technology ay la socdaan awlaada, waa iska ogtihiin, telefoonaa la qabsanaya, cuntaba adaa sheegaysa. Yogurtka hadda sidaa ujeediin waa kusoo wada baneeyey, waan ku qasayaa. Haddaad rabtid yogurtka waa ka dhaafi kartaa, waayo yogurtka dhandhanaan aan unbuu u yeelayaa. Macaan iyo dhanaan haddaa isku dartid maxaa kasoo baxaayahe? Marka naagaha walacana, insha Allahu tacaala owlaada Allah idin dhaafo, ay igu soo walaac bixina. Marka waxaa waaye waxa haddaada haysanin waa iska ogtihiin, reer Soomaaliya badanaa ma helaan waxyaabahan oo kale. Qaarkood way ka maqan yihiin, qaarkoodna way helaan. Inkastoo khudar aan wadankeena laga helin ay adduunka aysan jirin oo anaga aan dhadhan haysano oo maasha Allah, nabadda unbaa naga maqan. Ilaahay idinkiisa nabadda waa noo imaan doontaa. Sidaa wada jeedaan safka leegu jiray waatana atriishadeeda ayaa meesha joogto, gabadheeda yaraad. Marka waxay leedahay, "Hooyo, ay igu soo taabahee inta aad jarjaraysa, anigana waa sii dirayaa." Maasha Allah, warbixinta iyadaa ka keeni doonto, waayo iyada ayaa testigareystay. Markii aniga mar walba waa samaystaa, been idiinma sheegayo, wax hadda igu horeyso maahan, laakiinse waxaan jeclaaday markaa inaan niila share garoowo, waayo owlaada hooyooyinka waxay jecel yihiin mar walba owlaadooda wixii ay niyadooda ay tahay iyo wixii ay ku kori doonaan iyo wixii fitamiinaad ay ka heli doonaanba inay siiyaan mar walbo. Maasha Allah, sidaa u wada jeedaan gabarteeda waxay taagan tahay guud waaye. Meeshaas ayaan ku shuba, halahaas ayaa iga soo hara, halahaasna aniga ayay igu tegi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaa u wada jeedaan dhakab ayaan daboolkiisa ku siinayaa. Maasha Allah, akhyaarey, subscribe-ka waa ujeediin, wax yar ayaa ka dhiman. Gambaleelka hala furto, halaysii share gareeyo videogan, like-ta, commentiga. Insha Allahu tacaala video kale intaan ku kulmi doono. Bye bye.